Gabadhan aad u jeeddaan waa Caa'isha oo ah gabar da'yar oo Soomaaliyeed. Waxay xaalad nolol xumo kaga soo tagtay xerada Xagardheer ee Kenya. Waxay jaariyad u noqotay oo ay gurigeeda ka shaqaynaysay markii ay timi Nairobi Qaaliladan oo horay fanaanad u ahayd. Wax ka yar $80 ayay ugu shaqaynaysay. Caa'isha waxay Qaaliladan marka hore ka codsatay in ay siiso 15,000 oo shilinka Kenyaanka ah oo u dhigata lacag ku dhow $100, balse Qaaliladan waxay u sheegtay inaysan bixin karin, waxayna kula heshiisay lacag $80. Gaboodfal ayay tirsatay, si dareen qalbitaabad leh ayayna kaga hadashay, iyadoo tidhi: "Waxay igula dhaqantay sida gabar Kenyaana, dhammaan guriga kaamiro ayaa ku xidhnayd, ma awoodi karin inaan helo meel amni ah oo dharka aan ku beddesho. Iyaduna daruufta ayay igu nici jirtay oo si yasmaa ayay igu dhihi jirtay, 'Waa maxay waxa kaa soo uraya?' Qol 2 mitir ah ayay igu tidhi, 'Adiga iyo gabar kale jiifta.' Anna waxaan ku idhi, 'Way igu adag tahay.' Maalintii oo dhan aniga u shaqaynaya oo daalan ayay haddana habeenkii iska bixi jirtay, iyadoo leh, 'Ma jiifan kartid ilaa aan ka imaanayo, gabadhana ii hay.' Qof daalan oo maalintii oo dhan shaqaynayay in habeenkii oo dhan uu soo jeedo way ku adag tahay. Waxaana dareemay in si naxariis darro ah ay igula dhaqmayso. Xaalad adag ayaan ku jirnay oo lacagta yar ee aan ka qaadanayay amba ku shaqaynayay waxaan ku dabari jiray nolosha reerkayga oo aan ku kaabi jiray, iyaduna waa i dareemi weyday. Waa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ay soo maraa u shaqaynta Qaaliladan," sida ay tidhi Caa'isha. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa qisadan saacadihii ugu dambeeyey haysata baraha bulshada ee dhex martay Qaaliladan iyo sidoo kale Caa'isha oo ahayd gabar u shaqaynaysay. Qaaliladan oo iyadana jawaab kulul ka bixisay ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore tan gudagal, waxaa ka codsan lagsarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaara, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale.
Kaba soo qabo waxaad aaday Sacuudi Carabiya si aad halkaas ugu soo cumraysato. Isla xilligaas waxaad u baahan tahay guri aad degto oo qurux badan, cunto fresh ah iyo qof kaa caawiya dhammaanba safarkaaga. Haddaba shirkadda Fiiqow Travel Agency ayaa dhammaan ka caawinaysa dadka raba inay Sacuudi Carabiya aadaan, halkaasna ay kusoo cumraystaan, dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir wakiilka shirkadda Fiiqow Travel Agency, Cabdicasiis Fiiqow, oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, lambarkan shaashadda idinkaga muuqdaa.
Gabadhan aad u jeeddaan waxaa la yidhahdaa Caayisha. Waxay ka mid tahay gabdhaha ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxay sheegtay inay mar u shaqaynaysay fanaanadii hore ee Qaaliladan, balse waxay ka tirsatay xaalad xanuun badan oo ay sheegtay inay kala kulantay Qaali. Arrintan waxayna noqotay mid guud ahaan ay ka xumaadeen dadka Soomaaliyeed markii Caayisha ay ka sheekaysay sida naxariis darrada ah oo ay kula dhaqatay Qaaliladan. Waxay sheegtay inay ugu shaqaynaysay lacag aad u yar oo tir ahaan aan dhammayn $80. Xagardheer ayay sheegtay inay ka soo tagtay sababa la xidhiidha xaalad dhibaato oo ay ku jireen reerkeeda, waxayna miciin biday inay u shaqayso reeraha Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Balse waxay nasiib u yeelatay in loo soo helo shaqo ka bannaanayd guriga Qaaliladan. Markii ay timi waxay ka dalbatay inay siiso 15,000 oo shilinka Kenyaanka ah, lacagtaas oo ku dhow $100. Balse Qaaliladan waxay u sheegtay inaysan bixin karin lacagtaasi, waxayna kula heshiisay 12,000 oo shilinka Kenyaanka ah. Caaisha waxay sheegtay in maalintii oo dhan ay shaqayn jirtay, sidoo kalena habeenkii fursadda loo diiday oo ah inay jiifato. Maalinii habeen ayay shaqayn jirtay iyadoo ku shaqaynaysa lacagtaasi aadka u yar. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku adkayd in jawi amni ah ay ku dareento gudaha guriga Qaaliladan, sababtuna waxay ahayd in guriga dhammaantiisba ay ku xidhnayd kaamiro. Way ku adkayd in xitaa dharka ay beddelato. Waxay u sheegtay Qaaliladan inaysan dharka iska bixin gabadha, jalbaabkeeda ay ku joogto, maadaama guriga kaamira ay ku xidhan tahay oo ay aad isku ilaaliso. Baqdin weyn ayay dareentay, xaalad culays badan ayayna taasi ku noqotay. Maalin maalmaha ka mida waxay sheegtay, maadaama ay ku adkayd inay dharka beddelato, in maalin iyadoo guriga ka dhex shaqaynaysaa inay Qaali ku tidhi, "Waa maxay waxa kaa soo uraya?" Taas oo niyad ahaan dishay niyadda Caa'isha. Sida gabdhaha Kenyaanka ayay sheegtay inay ula dhaqantay, taasi oo xanuun badan ku noqotay Caa'isha. Qaaliladan oo hadashay dhankeeda waxay sheegtay in Caa'isha waxyaabaha qaarkood ay sheegtay inay tahay wax aanan run ahayn. Waxay sheegtay inay lacagta ku heshiiyeen oo aysan taasi dood ka taagnayn. Sidoo kale, "Waa sax," bay tidhi, "inaan idhi guriga kaamirooyin ayaa ku xidhan ee aad isku ilaali."
Qaaliladan waxay sheegtay inay aad uga naxday markii Caayisha ay kaga sheekaysay xaaladda dhabta ah oo ku gidaama nolosheeda, balse hadda waxyaaba ay ka sheegtay markii ay aragtay inay aad kaga naxday, maadaama aysan jirin dhibaato gaara oo ay u geysatay Caayisha. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aad kaga xumaaday waxyaaba laga sheegay Qaaliladan,